فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan jeclahay, alxamdu lilah, aad baa loo soo hadlay. Hadalkuna hadalka hore iyo hadalka dambe iskala masaxa. Marka waxaan rajaynaynaa inaan soo ururiyo insha Allahu tacaala. Okay, waxaan ka hadli doonaa mowduuc aan u bixinay qawaaniin asacaada. Wax kastiba adduunka xeer buu leeyahay. Qawaaniin almuruur baa jira. Jidka marka la maraya xeer baa lagu maraa, midig baa la maraa, baabuurku dhan buu kaa gooladeeyaa. Waxaa jira alaabtii ku qabanaysay, tii ku fasaxaysay, yaa nalalkii baa jira. Waxaa jira kownka qawaaniin iyo xeer buu ku socdaa. Qofka noloshiisu xeer bay ku socotaa. Wadnaha intaa buu boodaa, hadduu intaa dhaafo waxaad gashay casaankii, hadduu intaa ka hooseeyo khatar baa gashay. Keliyahaagu hadday intaa shaqayn waayaan waa wanaag, hadday intaa shaqeeyaanna, inta hadday shaqeeyaanna waa wanaag, inta hadday shaqayn waayaanna halis baa ku jirtaa. Beerkeennu waa sidaa, maskaxdeennu waa sidaa. Ilaahay adduunka ilmo markuu abuuraya qaanuun buu ku keenaa. Laba qof baa isguursata, laba biyaa isku tagta, hadday suurto geli weydo dhakhtarada isku keenaa, way u gashaa, uma gasho. Waxaasoo dhan waa maxay? Maxaa la dhahdaa? Qawaaniin baa dhahdaa, waa xeerar. Annaku halkan baan fadhinaa iminka, anigan ila hadlayana igu dar. Adduunka waxaan doonaynaa inaan raaxaysano, boneer sacaadaan doonaynaa. Inta yaree nool lahayd de maxaa nool lahay? Wiilka khatarta isku haysa, alla kaa cumrigiisu u dheeriyay, musuu noqdaa 80 baa? Waar hebel cumriga Ilaahay u dheeriyay waa masa? Waa 80. Waxba ma aha. Haddaad weydiin karta misaad nooshahay, war maalina biyo ma soo cabin buu ku oran. Yaa marka alaabtu waa intaaba. Okay, haddaad iminka ugu tagtid maanta saaka subaxdii waxaan akhrinayay nin Jack Ma la dhahaa. Jack Ma ninkaasi waa Shiine, waa Shinwa. Wuxuu ku jiraa ragga ugu xoolo badan dalka China. 2014 wuxuu ahaa milyaardeerka Chinaha buu ahaa. Su-aal baa la weydiiye, waxaa la yidhi raaxadaada ka waran. Wuxuu yidhi shirkadihii ugu horreeyey markaan isku yara geegeeyey farxaan baan ahaa buuri. Markay shirkadihii najaxeen ee guulaysteen ee ra'iisii laygu qoray oo layga sheekeeyena waan yaro wareeray buuri. Ayaantay lacagtii bilaaxad noqotena stress baa ku noole, hurdada waxaan ku sexdaa buuri kiniin. Okay, war ninkaagan Jack Ma waddanka China number one dhaqaalaha adduunyada. Maraykan baa ka cabaadaya, Midowga Yurub baa ka cabaadaya, Canada ka cabaadaysa, Jaban baa ka argagaxsan. 2038 wuxuu noqonayaa quwadda koowaad ee dhaqaale military ee dunida. Iyaad ka tahay number one 2014, haddana ma helin raaxo, ma helin raaxo buuri, afkaba ma saarin. Hadday la socoyaa. Marka ninkaa maxaa ka maqan? Baashii may ka maqan tahay? Kama maqno. Caafimaadkii muu ka maqan yahay? Kama maqno. Islaantii may ka maqan tahay? Baaliro wuxuu qabaa qabqabaa. La socon. Waxaad la socotaa Jaynuhu quruxda iyo Jabaanku quruxda dumarka waxay ka arkaan lugaha. Annaka Africa iyo Carabta iyo Europeankuna quruxda waxaan ka aragnaa wixii ka sarreeya inta sare. Waxaana ugu sii qurux badan timaha. Haddii la yidhaahdo qofka Jaboneega amba China, haddii laga yidhaahdo heblaayo way timo dheer tahay, waxba ma sheegayso. Haddii laga yidhaahdo heblaayo indhaheegu waa plio, way ballaadhan tahay oo wasaayo xurunciinkii, macnuhu ma sheegayso. Indhaha yar yar baa cajiib ah. Markaasi walidaalika buu idhahdaa doctor la idhahdo Cadnaan oo maaragtay sheekh, wuxuu idhahdaa jannada marka laga sheekeynayo xuuru niciin laga hadlayo, haddaad u xadiisaysid buu idhahdaa Jaboone iyo Shiine, ha ku oranin indhaha balballaadhan, macno uma sheegaysa buu, waxba macno uma sheegaysa. Marka iyagu quruxda halkaasay ka arkaan. Gabdhad sidaa luga mamacaan leh oo luga qurqurux badan leh iyuu qabaa. Marka ninkaasi raaxadii adduunka u haystaa. Caawa hadduu yidhaahdo New York ka soo cashee, uu ka soo casheynayaa. Beritoolena Tokyo ka qadee, uu ka qadeyn karayaa. Subaxda dambe hadduu yidhaahdo waxaad ka quraacataa Australiana, uu ka quraacan karayaa. Diyaaraduu leeyahay, badaha waxaa u dhex marayaa dooniyo ku socdaa dayax gamceed.
U sheegayaa meelaha ay jiraan khatartu ka weeco. Markaad socotid 30,000 oo kilomitir duufaan baa maraya, dib u noqo kale, wax walba u haystaa. Laakiin haddana wuxuu ku leeyahay ma seexdo. Qawaaniin maxaa ka maqan? Asacaada. Sidaan u helnaa xeerka dadku ay ku raaxaystaan? Jaamicaddan Harvard la yidhahdee Maraykanka ku taalla waxay soo saartay maalin dhoweyto diraaso socotay 75 sano. Waa diraaso, waa étude ay sameynayeen profesero oo Harvard waxaa sameynaysaa iyo ardaydii isla sameynayeen. Étude-kaas amba diraasada cilmiyeysan waxay socotay oo la bilaabay 1938-dii amba 38-kii, waxay dhammaatay 2012-kii. Intaabay socotay étude-kaasi, diraasadaasi. Waa la isku soo dhiibayey, generation by generation buu u soo dhiibayey. Waxaa la baadhayey sacaado sidee loo heli karaa, bonheur, raaxo. Marka macnoyaal badan bay raaxada siiyeen. Waxay dhahdeen qofku wuxuu raaxaysan karaa markuu meelna uu ku raaxaystaa, dad agtoodana uu ku raaxaystaa, wuxuuna raaxaystaa meel iyo dad, iyo wuxuu ku raaxaystaa inuu helo waqti. Waqtiyaal qaarkood buu qofku raaxaystaa, meel buu ku raaxaystaa, dad agtoodana ku raaxaystaa. Intaa hadduu waayo ma raaxaysta yidhahd, bonheur ma helo. Okay, diraasadaas waxay ku dhammaatay adduunka iyaa ugu raaxo badan maanta oo qofka bini aadamkii dareemaya bonheur. Waxay soo saareen 36 wadan. Waxaa Swiss baa number one ka baxday. Wadanada islaamka Qatar iyo Imaaraadka ugu horreeyo soo galay iyo Sacuudiga. Wadanada halka dambe galay waxaa ka mid ah Ruushka, waxaa ka mid ah Jabaanka oo dhaqaalo badan haysta, waxaa ka mid ah Chinaha. Muslimiintana waxaa halka dambe galay oo ka mid ah Afghanistan iyo dee maan sheega, waan iska daynayaa dadka isku af Soomaaliya yani. Halka dambey galeen bonheur-kii inay dadkaasi raaxo ku nool yihiin. Okay, iyo ku raaxada meel bay ka eegeen. Waxay ka eegeen afar meelood, meelna ahmiyad ma ayna siin. Afarta meelood ay ka eegeen waxa weeya qofku inuu xoolo haysto, protection inuu sameeyo, inuu shaqada uu joogo raalli ka yahay, uu jecel yahay, inuu xaas fiican leeyahay isfahansan yihiin, ama gabadhan oday fiican leedahay isfahansan yihiin, iyo ciyaal fiican. Ugu dambeyn qofku inuu asxaab leeyahay oo uu hamadiisa u geeyo, uu la soo sheekaysto, iyakuna u sheekeeya, oo uu ku neefsado, iyakuna ku neefsada, kadibna ay soo kala hoydaan. Saa daraaddeed baan buufista wada jecel lahay inaan meel tagnoon soo akhrino. Waxaanu jecel lahay waan naqas baan iska soo saarnaa, muhiim jiddan weeyaan. Marka waxaasi waxay dhahdeen qofku afartaa shay inuu haysto. Diraasada waxaa ka daba tagtay jaamicad Malaysia ku taalla oo la dhahda Jaamica Alislaamiya Alcaalamiya. Waxaa ka madax ahaa nin weyn oo professora oo Maraykana oo isaguna muslina oo ragga daba gura cilmiga la dhahdo islamisationga scientifique, cilmiga sidee loo islaamin lahaa, cilmigu iyo diintu way isdiideen, sidee loogu soo celin lahaa diintii. Nin daba gura Maraykan weeyaan, dhakhtar buu ahaa, professor weeyaan, jaamacadaha Maraykanku dhigay, marka wuxuu u wareegay Malaysia. Iyakuna waxay soo saareen sacaadada waa run afartaa qofku inuu helo. Xadiiska nabiguna uu sheegay, nabigu wuxuu sal slam qofka bonheur-kiisa waxaa ka mid ah inuu haysto gaadiid fiican, inuu haysto guri wanaagsan, inuu haysto xaas wanaagsan, gabadhuna oday wanaagsan haysato, iyo inuu haysto jaar wanaagsan, oo dee inuu haysto environnement wanaagsan. Nabigu uu sheegay min buu, laakiin nabigu ma oran sacaadatu mar min, waxaa ka mid ah buri bonheur-ka qofka. Laakiin laba arrimood bay jaamacaddaasi ku dartay. Labada arrimood ay ku dartay waxa weeyaan qofku inuu ishelo, qofka bini aadamka inuu isagu isgarto. Qui tu es, maxaa tahay adu? Identitygaagu waa maxay? Huwiyadaadu waa maxay? Man anta? Ma xayawaan baa tahay mise bini aadam baa tahay? Ma qof baa tahay mise xayawaan baa tahay? Su-aashaas waa très très important, waa muhiim. Bini aadamka maanta waa xayawaan, anoo ixtiraamaya bini aadamka, maxaa yeelay xayawaanku muxuu sameeyaa? Cush buu galaa, guri yar buu dhistaa u galaa. Kaymaha eega, libaaxa, waraab, filimaanta xayawaanka daawada, meel bay dhistaan. Meelaha ninba xayawaan ba xayawaan ka caqli badan yahay buu ka qurxiyaa. Si injineeriisa waxaa u dhisa meelaha ay galaan waxaa ka mid ah xamaamadaha. Xamaamaduhu aqalada dhisaan. Xataa cankabuutka waxay dhisataa iyaduna, ina awhana albuyuuti labaytul cankabuut. Okay, xayawaanku waxbuu urursadaa.
Sideenoo kale lacag buu urursadaa. Xataa quraanjadu waxay ururisaa waxa ay jiilaalka ku noolaan doonto, xagaagay sii ururisaa. Okay, xayawaanku uu tarmaa, uu dhalaa, uu isqabaa, ubad buu leeyahay, uu dhalmaa. Okay, arrin afaraad buu xayawaanku sameeyaa. Xayawaanku wuu isdifaacaa. Haddii lasoo weeraro islaantiisa, ubadkiisa, reerkiisa, uu difaacaa. Okay, jaanibka waa jaanibka aan ka nahay animal, animaux baan, xayawaan baan ka nahay. Okay, ma xayawaan baa tahay? Reer galbeedkan aan ku nool nahay, occidentaugu, ma aha qofku xayawaan. Xayawaanku sharaf buu leeyahay. Qofku waa mashiin weyn. Xayawaan maaha qofku, waa bir. Ya l'homme de machine, soo maqal, waa bir. Birta maxaa la sameeyaa? Birtu waxay leedahay mudday shaqaysaa. Markay shaqada ka soo xumaanaysana waxaa la geeyaa meel lagu soo hagaajiyo si ay shaqada usii wado. Marka ay shaqada ka fadhiisatana waa la qaadaa, waxaa la geeyaa meel la yidhahdo birtaasi way shaqayn jirtay oo lagu siyaarto. Waa meelahan loo dhisay guryahan dadka loo dhisay imika loo tagay dhahdo duqaha ku nool dhahdo. Markaa kadibna birta dhanba waa la qaadayoo dibba loo jadiidiyaa. Okay, qofka bini aadamkii muxuu yahay? Maanta waxaa lagu leeyahay marka aad shirkad u tagtay, shaqo tegaysid, waxaa la eegayaa CV-gaaga keen baa lagu CV-gaaga. CV-gaagaad keenaysaa, waa la akhrinayaa. CV-gaaga hadday ku jirto waalwaalid, hadday ku jirto cadiim ah, qiimaad leedahay. Haddayna ku jirinna qiimo ma lihid. Marka maaha waxa la qiimeynaya qofka, maxaa la qiimeynayaa? CV-gaa la qiimeynaya. Mid kale inii sheegaya, waxaa jirta qaanuunka durwaaga xeerasha reer galbeedku, qofka bini aadanka ah isku qiimo maaha. Haddaad dishid matalan qof, haddaad dishid engineer dadku u baahan yihiin oo khatara, iyo haddaad dishid qof caadi ah, qofka muxuu waddanka soo gelinayey, imisuu masruufayey, muxuu tarayey, waa la qiimeynayaa. Marka magtaadu waxay noqonaysaa waxaa taraysa. Haddaad dishid oday 80 jir oo sii socday, dad gaari si berigii duufaan qabowgu ka dhacay France ee odayaal duqo badan dhinteen, dad baa qorayay, way raageen, ha sii socdaan, suuqii bay qabsadeen, lacagtii dhaqaale bay qabsadeen. Okay, islaamku qofka bini aadamka mashiin ma oran. Wuxuu yidhi qofka bini aadamkii waa qof sarreeya weeyaan. Marka waa inaad isgaratid. Sacaadadu wax weeyaan waa inaad isgaratid. Man anta? Ma xayawaan baa tahay? Ma qof baa tahay? Maxaa tahay? Si cilmiya. Arrinta labaad waa inaad garatid noloshan iyaa ku siiyey, dooneerku waayo, bixiyaha nolosha waayo. Saddex un baa nolosha bixisay marka dadku isku waafaqsan yihiin. Quwad aan la garanayn waa iska imata un. Waa inaad garatid, waa inaad cilmi ku heshid. Ma iska imatay? Am khuliquu min gayri shay? Ma iska imata uun? Maalin maalimaha ka mid un bay bing bong baa ka dhacay adduunko, dhulkii un baa iska abuurmay. Maalin maalimaha ka mida uun buu ka soo yaro baxay badda oo uu koray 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 oo qofkan un baa yimid. Okay, haguu ka yimid? Allahu aclam. Waa midtaasi, waa theory-taasi. Midda labaadi waxa weeyaan, waa run, quwad baa ay abuurtay xoog badan, laakiin hee ma ogi waxay tahay. Waa ta ay qabaan culummada waaweyn ee jaamacadaha dhiga ee la dhahdo waa croyant. Croyant baa la dhahdaa, laakiin croyant waa maxay? Waxay rumaysan yihiin waxaa jira force adduunka wada, laakiin forcigaasi waayo, quwaddaasi waayo, ma garanayno. Laakiin adi maxaa laga rabaa? Inaad garatid. Saddex waxa weeyaan, okay, quwad baa jirta, laakiin quwaddaa waan gartay. Hageed ka garatay? Kownkaan baadhay, diintaan baadhay, qur-aankaan akhriyey, xadiiska nebigaan akhriyey, afkaarta culummadaan dhegaystay, filosofiyada waaweyn ee iimaanka u yimidaan dhegaystay. Okay, waan islaamay. Roger Garaudy, ninka la odhanayay filosof Faransiiska ahaa, wuxuu qoray kitaab, buu yidhi sideen u soo gaadhay iimaanka, rixlatii min ashak ila aliimaan. Voyageka dheeran soo maray muxuu ahaa? Ninka hadda caadi maaha. 10 heures par jour, 10 saacadood maalintii ayuu buug akhrinayay kitabta. 10 saacadood ayuu akhrinayay. 10 saacadood buu biblioteega dhex fadhinayay. Markuu islaamayna uu sii biiriyey. Ninkaas caynkaas ahaa wuxuu yidhi waxaan soo maray rixlad dheer si aan u garto Allah. Okay, annagu alxamdulillah waan ku dhalanay Allah, waan garanaynaa, laakiin cilmiga Ilaahay aanu leenahay ma weyneynaa, ma kobcinaa? Markaabaad bonheur ku noolaan markaad Ilaahay garatid. Hageed ka imatay, dib isku eegtid gadaal. Marka labadaa diraasay heleen jaamicadda la idhaahdo Malaysia. Okay, iminka waxaanu imanayna qawaaniintii baan afar baan iga soo koobay, waqti ma haysano. Xeerasha sidaan bonheur sacaado ugu noolaano.
Waxaa laga yaabaa sacaadada bonheurka aan doodoonayno théorique maaha, maxaa weeyaan pratique. Théorique maaha, wax laga sheekeeya maaha. Hadduu sheekha ugu weyn kaaga sheekeeya sacaadada, subxaana Allah, laakiin markaa ka baxdid baranaysaa war khatar baa wuxuu ka sheekeynaya ka jirta horta ma helaysid. Laakiin haddaad pratiqueysid waad helaysaa, sidaa baa u taabanaysaa. Siduu Imaam Cali bin Abi Taalib yidhi, anigu sacaadada waan taabtay. Okay, sacaadadaasi waxa kale uu kuu kabaya, islaam wanaagsan way kuu kabi, dumarka inan wanaagsan oo qaba oo u kabi, ciyaal wanaagsan way kuu kabayaan, baabuur wanaagsan, gaadiid fiican waa kuu kabaya, guri qurux badan uu kuu kabaya. Laakiin maaha bonheurkii. Imisaa guryaha dhex fadhido habeenkii muluq rogmanla, midig buu raxanayaa, hurda ma jirta caawa maxaa dhacay, bidix buu rogmanayaa. Haddaad soo baxdid waxaa dhacday nin baa beri maalqabeena oo Maraykana iyaa dariiqu iska socday jidko, wuxuu ag marayay gidaafad meelaha wax lagu daadiyo, sabaalada lagu daadiyo. Wuxuu arkay rag madow oo iska fuqaro oo wixii la soo daadiyey keegii iyo alaabtii gidaafadda say u cunayaan, dee dhar halkaa ka soo macaansanayo guranaya. Isaguna baabuurka xagga dambea lagu sidaa, limousine baa lagu sidaa, maktabadii yaa hortaalla, lacagtii buu kala xisaabinayaa. Ninkii shoofeerkii gaariga jooji buu uu daawaday, uu ku raaxaystay say u cunayaan. Wuxuu yidhi anigu waxan yaa iga qaado, waxan isiiya alaabtan inta layga qaado, alaabtan yaa isiiya. Beri waxaa jira nin xoolo loo lacag xoolo badan loo reer Jabuuti, wuxuu noo sameeyey casuumad. Markaa baan fadhinaa, saa baan u fadhinaa, isagiina uu fadhiyaa kaafee khadhaadh oo wax kale una lahayn iyuu ka cabayaa, annakuna daawanaa saan alaabtiisii u ridqayno. Casuumaddii uu sameeyey baan ridqaynaa, hilibkii, kalluunkii, digaagii, salaadkii waan ridqaynaa. Isna xaggan uu fadhiyaa oo yara kaafeegaa buu kabanayaa. Markaan kacnaan ku yidhi sheekh xumed cunayne, wuxuu yidhi 10 sana igu dambaysay waxa inaan cuno, laakiin alxamdulillah waan igu faraxsanaa inaan si fiican u cunaysay buu yidhi. Iminka uu dhintay, Ilaah u naxariisto subxaana wa tacaala. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan bonheur baan doodoonanaa. Bonheurka waxaan ku helaynaa practical. Okay, Ibnu Taymiya raximahullah, Ibnu Taymiya waa sheekhada ugu weyn islaamka ka mid ahaa, ilaa la gaadhsiiyey in loo bixiyo magaciisa Shaykhul Islaam. Shaykhul Islaam, isaga iyo Sakhaawi iyo Ibni Xajar iyo waa ragga gaadhay kelmad Shaykhul Islam tahay, waa sheekhii islaamka, islaamka oo dhan buu sheekhu yahay, halkaasuu gaadhay yani in laga hadho cilmigiisa. Wuxuu yihi raximahullah: man araada asacaadata alabadiya falyalzim nafsahu catabata alcubuudiya. Ruuxa raba, qofka raba in uu gaadho, uu helo, araada raba inuu helo asacaada, bonheur, raaxo abadi ah, laakiin dee waad bugtaa, jiraa ku haysa, waad raaxaysanaysaa. Ubad baad leedahay, waad raaxaysanaysaa. Ubad ma lihid, waad raaxaysanaysaa. Xoolaad haysataa, waad raaxaysanaysaa. Xoolo ma lihid, waad raaxaysanaysaa. Waxa weeyaan sidaan ay Carabta tirahdaa, yom basal yom casal, soo ma tirahdaan? Maalina nolosha waa basal, maalina maxay tirahdaa? Waa casal. Maalinta basashana waa raaxa, maalinta casalkana waa raaxo. Okay, haddaad doonaysa halkaa inaad gaadhid buu ihi, falyalzam, qofku ha laazimo naftiisa catabata. Guriga markaan soo gelayna maxaa laga soo galaa? Catabadda, catabadda addoonsiga. Ilaahay addoon ha u noqda buuri. Okay, kelmadda addoonsiga inay macnaa marka addoonsigu waa laba. Qofku inuu qof addoon u noqdo waa dulli, laakiin qofku inuu addoon u noqdo Ilaahina waa sharaf. Maxay kana tahay? Waa mutlaqu lxuriya, liberté. Maanta gaaladu waxay ka sheekeeyaan waa libération, libéral. Kelmadda liberté waa wax la weyneeyaan. Haddaan isweydiino annaka iyo reer galbeedku, war xurriyad maxaa u taqaanaa? Isagu xurriyad wuxuu u yaqaanaa in ay naftu waxay dooni samayso bas, aynan la xadayn. Haddii la xadeyna maxaa lagu xadeynayaa? Qaanuun, xeerarka adhaafin. Waa kuwa alafaankii ku gebagabeeyey xurriyadda walaalkaa meeshay ka bilaabmaysay xurriyadaadu ku dhammaata. Okay, annakana islaamku wuxuu naga leeyahay xurriyadda ugu sarreysa maad garanaysiin? May, waa markaad Ilaahay addoon noqotid, Allah markaad addoon noqotid, wax kastaad ku xidhowdid. Iminka naftu waxay ku oranaysaa, dhakhtarku wuxuu ka oranayaa waa inaad buuriga gashatid. Buuriga annagu xaggan xeebta Jabuuti waxaan odhanaa cangadha, odhanaa cangadhe, ina dhulka ma wax dhado. Xaggan inaad buuri gashatid. Dhakhtarku wuxuu ku oranayaa kansar baa laga qaadaa, xagganaa kansar ka qaadaysa, xagganaa ka qaadaysa, puumoga ka qaadaya, laakiin haddana maan daynaa, naftaa jecelte. Okay, sigaarka wuxuu ku leeyahay dhakhtarku ha cabbin, kansar baa qaada. Isagii baa cabbaya, isagii dhakhtarka ahaa ayaa yaro shidanayo, naftaa balaayaa buu ku leeyahay, wax la uu iska cabayaa. Okay, Way og yihiin adduunkoo dhan khamrigu inuu dhibaato leeyahay. Awhaamtii, imaginationkii khamrigoo dhanna beena noqotay, oo ay ka mid ahayd khamrigu calooshu fura, cuntadu furaa, oo dadka khamriga cabaayey cuntada aad bay u cunaan. Waxaa la idhahdaa waa bilowga un, marka dambe way ku xidhaa, laakiin bilowga way furtaa la yidhaha. Okay, khamrigu sariirta u fiicanta, rag baa aaminsan xagga sariirta waa libaax ninka khamriga cabaayey, laakiin waa bilowga un, marka dambe wuxuu noqdaa bakayle, waxba kama jiraan. Okay, marka waa bilowga un. Marka maxaa laguu sheegayaa? Ilaahay wuxuu ku leeyahay aniga Allah marka aad isu kay dhiibtid een anna isu kaa dhiibo waad xorowday. Maxaad ka xorowday? Shan shay. Hoko, maxaad ka xorowday marka ugu horeysa? Waxaad ka xorowday shooska, inaad caabuddo shooska. Dad baad shayga caabudaa. Of lala hebel ha ish calaa guri buu dhistay, adiga aniga iga fadhida wallahi iminka anaga dhisan. Indhahaagu maxay eegayaan? Un guri un bay eegayaan. Oo baabuur ku wata haddaad aragtid waa shay. Oo dharka uu sito maanta shamiishku uu ka dhacaya shamiishku. Waxaan umaleeyaa 300 400 dollar, waxay caadi maaha. War markii laga raqiisay iibsatay, ma jimcihii madow iibsatay oranaysa baalka ka keentay. Okay, mid afaraad baa jiro khatar cadiima oo waa shooskii, waa shayguun. Waxaad eegaysaa qofka bini aadanka ah waxay ag yaallaa, koontka maxaa ugu jira, cubuudiyatu shay baa dhataa. Arrintaa waad ka xoroobaysaa haddii Ilaahay ka taga nagama leh, laakiin ay ku addoonsan. Arrinta labaad ka xoroobaysa maxay? Inaad adiga qof kula mida caabudid, qof adiga kula mida bini aadana inaad rajaysid. Dad baa jira qof bini aadan rajeeya, qof dhintay waxbaad rajaynaysaa. Qofka karaamee awliyada ah, laakiin ha caabudin. Okay, taana waad ka xoroobaysaa. Saddex, maxaad ka xoroobaysaa? Inaad ka cabsootid waxyaalada adduunka waaweyn ee dhaca. Dad baa jira waxay aada uga cabsoodaan ragga wax sixra. Qof dhan miskiidkuu joogaa wuxuu ku leeyahay sheekh way iga fadhidaa. Oo maxay kaga fadhidaa? Waa la sixraan u malanaya. Hadeer wax lagu sixir ma jira, fula tahay, fulnimadun iska daa. Inahum kaanuu rijaalun yacuuduuna maxay min aljinni min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Waa lay sixray, waa lay sixray. Isla saaxirkuna waa khatar, uu ku fahmiyo inaa cabsootayo wuxuu koran uu ku imano waa lagu sixray. Ila isagaa u tigi iga rog baad korane, uu kaa guri lacagte, anaa kaa rogaya buu goran, uu kaa guriyo. Fazaaduuhum rahaqa. Okay, dad baa jira alquwa alqaybiya ka cabsooda, shaydaanka. Aqalku waa madow, ma gali karayo, hee madowga ma dhex socon karayo, mugdiyaal meeshan gidaafad baa taa, lama mari karayo. Adeer mar maxaa tirahdaa? Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, ilaahina tawakal. Albaabka fur, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, salaamu calaykum, maca aljinka ku salaami, wacalaykum asalaam. Meeshaas ka baxa, mu'min baa soo galay weyaan, waa laga dareeray meesha, waa halkaa baa laska bari. Cumar bin Khadaab dariiqa markuu maray shaytaanku wuu mari jiray, jidka kaluu mari jiray. Okay, tii saddexaad waad ka xoroobi. Arrinta afraad aad ka xoroobaysa maxay? Eed ka xoroobaysid, waxaad ka xoroobaysaa hawada naftaada. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Adaa naftii baad ka cabsoonaysaa, naftaa jecel, waxaa nafta aad ku xoroobi iyadana. Okay, tii shanaad ee khatarkii waa tan ee laga wada xoroobayey. Waxaad ku xoroobi inaad aamintid kownka inaa Ilaahay lala xakumo, kownkan inaa Ilaahay lala xakumo. Ka bixi madaxaaga. Goormaad dhimanaysaa? Ayaantuu Ilahay ku qoray bay ka soo horanaysaa ayaan yar. Laakiin haddana bini aadan baa naho, halkaa haddii lagaa qabto dhakhtarkii la gaadhaad leedahay. Dadku waxay yidhaahdaan qofku wuxuu dhakhtarka u tagaa caafimaad, mawdku ka cabsoonaya, waa lagugu soo dooni. Dhakhtarku macishu ku biiri karaya? Sagad ma biirinayo, second ma biirinayo, second ma biirinayo. Okay, laa ilaaha maxaad gaadhaysaa? Ila Allah. Waa taa xoriyaddu, alcubuudiya almutlaqa, laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha shaygu ma ilaahay ba? May. Laa ilaaha sanamku ma ilaahay ba? May. Laa ilaaha naftaydu ma ilaahay ba? May. Laa ilaaha waxaan ka cabsooni maaha, iyaa ilaahaya? Allah. Marka maxaa laga rabaa si aad u xorowdid oo saacad u gaadhid? Horta waxaad tagtaa albaabka Ilaahay lagu caabuday, catabadda tag, laakiin ha ka socon catabadda, joog. Catabadii maxaa ku xiga? Garaacda albaabka, gow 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 gow, albaabka garaac, gow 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 gow. Wa ayaa sugaysaa? Ma waa albaabka yaa garaac ayaa sugaysaa? Albaabka garaacda, albaabka Ilaahay, Ilaahay baad u garaacaysaa albaabkii, gow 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 baad garaacda, catabadda yimatee.
Ilahay baa kula hadlaya subxana wa tacaala. Muxuu Ilahay ku leeyahay? Aayadda Qur-aanka ina dhegeyso. Wuxuu Ilaahay yidhi qul, nabigu kale, qul inanii hadaanii rabbii ilaa siraatin mustaqiim diinan qiyaman millata Ibraahiima xaniifan wama kana min almushrikiin. Qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Qul waxaad ku tirahdaa nebi Allow, inanii aniga hadaanii waxay hadeeyey rabbi. Catabadii baan imid, waan garaacay, maan soo galaa baan yidhi, fadal buu Ilahay yidhi. Markaan galay hagee ligeeyey? Siraad mustaqiimaa lay duldhigay. Siraadka mustaqiimkii muxuu yahay? Siraadka jidka muxuu yahay? Diinan waa diin, qiyaman faaleero badan leh oo cajiib oo sharaf leh, oo hagee ka imatay? Waa millata Ibraahiima xaniifan, waa nebi Ibraahim iyay ka soo taagan tahay. Oo nebi Ibraahim muxuu ahaa? Wamaa kaana min almushrikiin, Ilahay wax uma shariig yeelin. Qul waxaad tidhahdaa nebi Allow, ina salaatii, salaadda aan tukanayo, wa nusukii, gowraca aan gowracayo, wa maxyaaya, nolosha aan noolahay, wa mamaatii, geerida aan geerinayo, iyaa leh? Lilah, Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Adiga laba shay baa inii sheegaya caawa. Waxa caawa raashin baan la sii doona, cuntaa cunaynaa. Cuntada markaad cunaysid waa noloshay ka mid tahay. Maxaad odhanaysaa? Bismi illah, khalaas, waa cibaado. Xabadda bariiska afka gashaba cibaada la qoraya. Maxyaaya, okay. Caawa isku hito haddaad doonto, islaantaa jecleed baa tiri mayaro ciyaarna caawa, waa ciyaarta caawa, waa ajar. Kuwa turta ajar lagu qoriyo kaa turtay waa ajar. Adiga wax caadiya u fahmi, wax caadiya maaha, waa ajar. Wa fii budci axadikum sadaqa. Okay, maxyaaya noloshoo dhan ba ajara. Adiga markaa reer galbeedku amba dadka bilaadiintii way isku raaxaystaan. Gabadha jirhkeygii baa doonaysaa, jirhkaagii baa doonaysaa, isku raaxaysanaysiin. Ninka muslimka iyo gabadha muslimadina way isku raaxaystaan, wayna isku cibaadaystaan, way isku cibaadaystaan. Markaa baa lagala waxaad tirahdaa allaahuma janib ashaytaana wajanib ashaytaana mima rasaqtanaa. Waxaad tirahdaa Ilaahow caawa filinka aan galayna bilaa shaydaan ka dhig. Okay, waxa aad caawa noo qortay haddaa wax noo qortiina bilaa shaytaan ka dheera shaydaanka. Okay, mid baa iga yidhi beriye Jabuuti baan xadiiskaa baan akhriyo, wuxuu yidhi sheekh yaaba xasuusan karaba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala aayad kale eeg, qul inii umirtu an acbud allaha mukhlisan lahu diinii. Qul inii, ani waxaa lay amray inaan Ilaahay mukhlis u noqdo oon caabudo keligii, keligii oon caabuda lay amray. Okay, waxaana lay amray inaan muslimiinta ka mid noqdo. Qul waxaad tidhaahdaa inii akhaaf, Ilaahay baan ka baqayaa, in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim, cadaabka maalinta culus baan ka cabsoonayaa, waan isdhiibadhe. Albaabkaa joogso, boonea baad ku nooleysaa sacaada. Wadaad yaroo maaragteen tusbax yar haysta ma ka daawateen meelaha Facebooka, ma ka aragteen amba maaragtay meelaha waa la dhigay, tusbax yar buu sitaa, cimaamad yar baa iskaga duuban, buur yar buu iska dul fadhiyaa Himalaya dusheeda Hindiya. Markaa buu qoslayaa, subxaana Allah buu iska leeyahay, poneeq buu iska nool yahay. Yani taswiirta quruxda maaragteen. Adigana waxaa lagaa dhaadhiciyay poneerku waa cinkee? Waa oday iyo islaan garabka haystaa, laba ciyaalana, midna gibiil yahay, midna gabadh yahay, baabuurna ka dambeeya, baduna ka dambeysa, oo timuuna saayar u kaceen oo saayar oo qoslaya. Markaa baad mooday taa inay tahay boneerkii. Markaad heshid unbaad tirahdaa war hama boneerkiiba jiraante, waa anigan haya baabuurkii, yadiina haye, lacagtiina haye, hamuu jiraante. Laakiin odaygaa yar haddaa ka tirahda ka waran nolosha, alxamdu lilah buu ka oran. Geerida ma ka cabsoonaysaa? Alxamdu lilah buu ka oran. Ka waran maxaad jeebka kugu jira? Wallaahi alxamdu lilah buu ka oran. Waxba kuma sheexa maayo, laano xaggan bay ku jirtaa baasho. Inii umirtu an acbud allah mukhlisan lahu, uu ishelay. Qaanuunka koowaad marka maxaa yidhi? Waa inaad heshid. Okay, qaanuunka labaad waa maxay, ikhwaani fillah? Waa is heshay ma? Qaanuunka labaadi catabadii baa tagtay, waa is heshay, Ilahay baa u tagtay. Qaanuunka labaadi waa maxay? Inaad islaamka aad haysatid nuur ka dhigato, nuur. Dariiqaa socotaa ma waxaad u baahan tahay dulumaadka nuur. Ilahay muxuu yidhi? Awaman kaana maytan fa axyaynaah. Waa u fiirsadaa, qof dhinsanaa oo noolaynay ka warrama, oo wajacalnaa lahu nuuran, aan u samaynay nuur uu yamshii bihi fi nnaas, dadku dhex socdo, dadkaa dhex socota.
Okay, nuur baa sidataa. Nuurkaasi waa maxay? Waa qaanuunka labaad ee booneerka. Ibn Alqayim wuxuu yihi raximahullah: diinullaahi nuur, diinta Ilaahay waa nuur. Kitaabullaahi nuur, kitaabka Ilaahay waa nuur. Min asmaa'i illaahina annuur. Magacda Ilahina maxaa ka mid a? Annuur baa ka mid a. Okay, Ilaahayna wuxuu ku yidhi: afaman sharaxa sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbihi. Qofka Ilahay laabtiisa u ballaadhay diinta, nuur buu ku nool yahay. Nin baa Xasan Albasri ayaa maqlay nin ducaynaya, nin buu u ducaynayaa, wuxuu ka leeyahay: laa araaka allaahu makruuhan abadan. Anagu saas kuu ducayna maha, Ilahay dhibaato kuma tuso. Wuxuu ka yidhi Xasan Albasri, waa sheekhi caalimka ahaa, nin buu laba nin oo isku mid maqlaya, mid baa mid kale: Ilaahay wax dhibaato adduunka kuma tusaba. Xasan Albasri uu soo jeesto: "War ninka waad habaartay," buu yidhi. May, ma habaarin buu yidhi, geeri waad ugu ducaysay buu yidhi. Hee, dee adduunka inta lagu nool yahay waa in dhibaato lagu dhaco, adduun bilaa dhibaataa ma jirto yidhi. Marka waxaad ka leedahay dhibaata si ay kaaga dhamaata dhimo, geerida u dirtay buu yidhi. Innaa lasaa ma moodin buu yidhi. Qur'aankay ku qoran. Dadkeenu waxay moodaan qofku hadduu dhibaatoodo inuu pooneer ahayn. Laa laa laa, saa maaha. Dhibaatadu nolosha ka mid tahay. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad, inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Mashaakil baa lagu abuuray, laakiin waxa weeyaan adoo mashaakilkii ku dhex jira oo kala xalinaya yaad qoslaysaa. Waxaad leedahay: war hebel waxa dhibaato haysta haddii aniga ay haysato uu dumi lahaa, muxuu isagu u dumi layahay? Fa huwa calaa nuurin min rabbihi. Xaggana buuxda qofina jirkaa weynoo halkana fiid ah. Qur-aanka muxuu uhi: waafidatuhum hawaa. Hawaa maxay? Laabtoodu hawaa ka buuxda, hawo maaha miisaan. Wax yar baa ku dhici, wax yar baa ku dhici. Wuxuu ku dhihi soco ku iska waran sheekh, xalay ma aan seexan. Maxaa u seexan weyde? Waar duri baan nahayo, mana kaa seexan, hargab baan nahayo, baashi way naga xumaatay xalay o dhan soo jeedno. Oo maxaa u soo jeeda? Naga daaya akhi, garan mayne. Waa hargab wuxuu sheegayo. Sidii nin Sheekh Cali Dandaawi, Cali Dandaawi sheekh weyn wuxuu ahaa Suuriya oo uu dhintay madhowde, Allah yarxamo, oo kutub badan qoray. Wuxuu yidhi nin baan saaxiib ahayn, wasiira, wasiir buu ahaa, saaxiib baan Suuriya ahayd buu. Waxaan ku yidhi buu yidhi: war xali ma seexan? Mee xali ma seexan buu. Maxaa u seexan weyde? Maqsinkii buu diqsi soo galoo diqsigaan ka saaray buu. Waa kari waan diqsiga saaray, saan diqsigu saarayay. Wuxuu yidhi, wuxuu kay waxaan yidhi buu yidhi, ummad baa loo diro, diqsi buu ka shaqaynayay, ummad baa sugaysa diqsi. Diqsi muxuu diqsi yahay? Iska seexan lahayd buu diqsi waa gaan socon isagaa daali marka dambe muxuu samayn karaa ama baasha psh, laakiin aan ka saara doonay buu. Waxaad arkaysaa qof dhan oo weyn oo dhulkii Afrika ka arki jirnay baranbar uu arkayo, caawa ma seexanay, baranbar aqalka fadhida ku leeyahay. Innaa lillaahi. Amba waxba haggaa maraya wasakhayro ma seexan karo qofka halkanaa ku fiida. Maxay ila tahay baranbar hadday fadhido, hadday fiid fadhiyo, haddaad ka saari karta, ka saari weydina kuma dhibi karayso, xama samaynayso. Marka macnaha waxan baa kula weyn. Arrinta saddexaad, qaanuunka saddexaad oo afartii qaanuun baan sheegaynaa. Qaanuunka saddexaad ee noloshu waa maxay? Sacaado lagu helo waxa weeyaan, qaanuunka saddexaad ee sacaado lagu helo in aad dadka bini aadamka nabadgelisid, carabkaagana ka nabadgelisid, qalbigaagana ka nabadgelisid, ood ku nabadgelisid siduu Ilaahay u nabadgeli kaa yidhi subxana watacaala: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Okay, qofka been ha ka sheegin, qofka sidaad jeceshahay inaad u noqotid isna la jeclo inuu noqdo, qofka waxa aad rabtid inaad heshid isagana la jeclow, waxaad tahay darajaad gaadhaysaa, pooneer baad noqonaysaa, sacaadaad ku noqonaysaa. Markaa sacaadadana Qur'aanku waatuu u bixiyey: walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Iimaankaaga dulmi ha ku samayn. Qaanuunka afraad ee ugu dambeeya in muxaadaradeena aan kaga baxay, kelmadeeda yarkaaban aan ka baxayo, waa maxay, ikhwaani fillah? Waa sacaadada qaanuunka inoo keenaya waxa weeyaan in aad marka aad bini aadanka sidaa ula noolaatid inaad jeclaatid dadka oo dhan inay iyakuna badbaadaan oo ay ka badbaadaan cadaabta Ilaahay, ay jannadooda galaan. Waa sacaado weeyaan. Annagu waxaan ka fikirnaa mushkilad ah inuu Ilahay dadka wada cadaabo oo annagu aan jannada galno. Xataa ducadeenna maxaa ka mid ah? Ilaahu gaalada gaalnimo ku dilo, cadaabta ku gur. Wayna cadibeen be dam ku wada sii cadaabta. No, waa inaad tiraahdo: Ilaahu soo hadee, Ilaahu hadee, oo anigana iga dhig sababay ku hadaysmaan. Nabigu wuxuu yidhi, uu qoslay, Ilaahay baa qosluu yidhi qiyaamaha. Laba nin buu ku qoslaa buu Ilahay yidhi qiyaamaha. Muxuu ku qoslaa? Laba nin oo isdishay oo jannada ku kulantay, laba nin oo adduunkii soo dishay, laakiin halkay ku kulmeen? Jannadii. Ilahay baa ku qosluu yidhi. Saxaabadu way fajaceen, soo baa qoslaa.
Wuxuu yidhi markii dagaalka lagu jiray jihaadka, midna gaal buu ahaa, midna muslim buu ahaa. Okay, kii gaalkii baa dilay kii muslimkii, shahiid buu noqday, jannadu tagay. Kii gaalkii baa islaamay kadib. Soo Xamse kii dilay ma islaamin, Waxshi uu islaamay. Waxshi markaa waa kii markii dambe yidhi qataltu ashrafa annaas wa aqsa annaas. Kii adduunka ugu ficnaana waan dilay buuri, kii adduunka ugu xumaana waan dilay. Xamsena waan dilay, Musaylamana waan dilay buuri, Ibnu Kadaab. Marka ninkaa Waxshi iyo Xamza waxay isku arki doonaan halkee? Jannada. Marka rasuulku wuxuu yidhi jannaday ku kulmayaan. Okay, kii ku dhibay ee ku cadaabay ee mashaakil kuu geystay ee nolosha kaa celiyey, wax kasta kugu sameeyey, haddaad tira Ilaah soo hadayo jannada ila geeyey, waad sarraysaa dee. Dadka qaar baana korin oo ka korin jirkoogo qofka bini aadamka inay ka argoostaan jecel. Nebigu muxuu jeclaa dadka inuu maxay sameeyo? Inuu saamaxo. Xaqiisa uu ka talaasu jiray. Idhab, way dhibeen dhibeen, wuxuu idhabuu fa antum macda atulaqaa. Okay, ikhwaani fillah, qaanuun sacaada waa kaas. Haddaan doono inaan si raaxa u noolaano insha Allahu tacaala waa taas. Waxaan jeclahay markaa inaan kelmaddeeda kaga soo ku soo gabagabeeyo inaan saddex arrimood oon fariin aan diro. Kow, marka koowaad waxa weeyaan walaalaha inoo soo qaban qaabiyey barnaamijkan oo xaafadan degan oo qaarkood ay hor fadhiyaan, jazaahum Allah khayr. Waan u ducaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu ducaynaynaa aamiinta u badiyo, laakiin xataa aamiinta bakhiilina ka noqoninayaa. Afar shay baan ugu ducaynaynaa. Horta waxaan ugu ducaynaynaa waxa ay bixiyeen inta ay reebeen inuu Ilaahay uga baraka badiyo. Aamiin dhaha. Waxaan laba ugu ducaynaynaa guryaha ay degan yihiin ubadka fadhiya inay noqdaan ubad ay jecel yihiin oo indhow ku raaxaystaan. Ka ubad lahayna Ilaahayna ubad siiyo. Taasi waa tii labaad weeye. Amiin baan leenahay. Arrinta saddexaad aan ugu ducaynayna waxa weeye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay qabteen, ilan sidan baa isku arki doonaa aakhiradee, maantana waan qoslaynaa iyagoo aad u qoslaya calaa sururin muttaki'iin ah, inay Ilaahay soo saaro qiyaamaha subxaanahu wa tacaala. Afar, waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay jalla wacalaa ka dhigo kuwa taariikhda diinta iyo taariikhdooda islaamnimada iyo dhaqankooga halkan oo dhibaato badan ku sii waariya insha Allahu tacaala. Iyaka iyo odayaasha islaaman halkan ay kala fadhiyaane Ilahay isku barwaaqaya insha Allahu tacaala oo is jeclaysiiya. Intaasi waa risaaladii xaafadan weeye. Arrinta labaad een diraya waxa weeyaan, okay, alxamdulilah, muddo 3 bilood, muddo 6 7 bilooda waxaan bilownay markaan anu magaaladan imiday muxaadaraadka ugu horeysa aan galay, dumarka iyo ragga waxaa badin jiray dumarka, laakiin muddo 7 bilooda waxaan aragnay raggu inayna ka gaabinayn dumarka oo la tartamayo. Waxaan aragnay, Allahu akbar, raggu inay caadi maaha. Dumarku waxay nagu oran jireen, wadaadadii weynada fadhiday, Xaaji Kaltuun fadhidaaye, waa ragga wuxuu sheegay Ilaahay ka yaaba, raggaa soo ururiya. Kaltuun agga soo joogso, raggii arag maanta lagaa badiyey way joogtahay. Arrinta labaadii waa taa weeyaan oo farxadda weyn ah weeyaan. Arrinta saddexaad oon iyadana insha Allahu tacaala aan jecelahay inaan halkan aan fariinta aan ka dirno waxa weeyaan, khayrka waa lagu baratamaa. Okay, khayrkan waan soo samaynay, waxaan ku soo samaynay dhowr meelood. Masjid Taqwa oo rag libaaxyaha halkan bay qaarkood fadhiya odayaashii. Waxaan meesha ka arkayaa Khadar iyo Ibraahim iyo rag baan arkayaa maaragtay oo bilaabay Masjid Abubakar. Masjid Abubakar baa ku xigay, iyaguna way joogaan. Waxaan arkayaa Cabdilaahi, Cabdo, Yuusuf. Marka iyaguna way dadaaleen insha Allahu tacaala, wayna dadaalayaan, way sii wadaan. Marka maantana xaafadan magaceega waa iga adagtahay, maxaa dhahdaa? Orleans. Af Ingiriisi af Faransiis baa lagu kala sheegaa moogtahay, waan ku dabaqay insha Allah. Marka xaafadan fiican iyaduna maanta iyaduna way dhalisay, laakiin waxa weeyaan waxaan oranaynaa insha Allahu tacaala dadaalka xaafadaha kalena ha sii dadaalaan. Waxaynu la joogo reer Gaatino, xaafadan gelay reer Gaatino, waxaa leenahay kan waa la sugayaa inay xafladaha dambe qabtaan dadka ay u yeedhaan insha Allahu tacaala. Marka jazaakum Allahu khayran, aad baan igu mahadnaqayaa, waan ii ducaynaynaa, anigana waa iisu ducaynaysiin. Sheekhaygana ciradoon ha eegina, waa sheekhayga. Ilaahay baa daada waa loo qabasheeyey isaga, aniga waa laysii daayey, isaga waa loo qaba. Marka Sheekh Muuse waa sheekhayga, waa macalinkaygii insha Allahu tacaala, waan u ducaynaynaa isagana, annaka noo soo duceeya. Wajazaakum Allahu khayran, wasala Allah calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.